العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب الغسل. Hada midkanu baab lgusli, qubayska baabkiisii. Baab lgusli wuxuu uga hadli doonaa fii bayaani maa yuujibuhu, qubayska waxa waajibiyo keena, oo qofkan inuu qubays ku waajibo maxaa keeni kara waa laga hadli doonaa. Wa fii kayfiyati lgusli, qaabka loo qubaysto oo qofka raba inuu qubayskii waajibkaha guto uu ugu fiican u qubaysan karana waa lagu bara doonaa. Yajibu cala rajuli, yajibu lguslu, qubaysku wuu waajibaa, cala rajuli, ninka dushiisuu ku waajibaa, min khuruuji lmaniyi, min ajli khuruuji lmaniyi, maniga soo bixitaankiisa ajligii ayuu ugu waajibaa. Wa min iilaaji lxashafati, wa min ajli iilaaji lxashafati, xashafada waa ra'su dakar, gelinteeda, fii ayi farjin, farji kasta uu geliyo awgiina waa ugu waajibaa qubayska ninka. Kaana huwa farjigu qubuulan ahaaya ow duburan ahaaya, farqi male, lama kala qaadin. Dakaran kulab kaana saaxibulfarji ahaaya aw unhaa tudhadig ahaaya, farqi malaha. Walow bahiimatan, walow kaana saaxibulfarji bahiimatan, xoolaba ha ahaado, aw saqiiran, aw ilmuuliju, aw kaana almuuliju saqiiran ba ha ahaado, saqiirkaasoo yuuliju ilaajinaya fii saqiiratin, oo qubayska waa waajibaya, noqonaya junub. Qubayska ninka wuu ku waajibaa asbaab markii la helo. Sababka ugu horeeya waxa weeye khuruuju lmaniyi. Haddii manigii isaga uu lahaa uu ka soo baxo, qubays waa ku waajib ninka. Sababka labaad wuxuu yahay xashafatu dakar, hadduu farji geliyana qubayska waa ku waajib. Farjigaasu qubul cawrada horaa la yidhaahdaa iyo dubur farqi ma leh. Inuu saaxiibulfarjigu uu yahay dakar oo nin oo kale uu liwaado ama unsa uu yahana farqi ma leh. Xataa haddii uu bahiimo uu isticmaalo oo neef xoolaa uu isticmaalo, qubayska waa ku waajib. Waxaa kaloo qubaysku waajibaya uu junub noqonaya cunuga yarka oo saqiirkaa hadduu iska cayaaro ku falaado saqiiro kale ayuu saa u isticmaalo, qubayskii waa waajib. Oo hadda markaas qubays, laakiin markuu qaangaaro qubayska waajibka inuu guta ayaa laga rabaa. Hadda isagoo janaabo qaba inuu qur-aankiisa akhristo, masaajidkiisa gala wuu leeyahay, ilaa waa saqiire. Laakiin hadhow markuu qaangaaro qubayskaas inuu la yimaado waajib ay ku tahay. Yajib lquslu, qubaysku waa waajiba, cala arajuli ayuu ku waajibaa ninka. Dumar waa laga hadli doonaa wey, gabar lagama hadlin weli, rajulka hadda la haystaa. Min khuruuji lmaniyi, min ajli khuruuji lmaniyi, maniga soo bixitaankiisa dartii ayuu ugu waajibaa. Waa maniyi nafsihi, wain qalla haba yaraado, walow bikayri shahwatinba ha ku soo baxo. Wa kaana calaa lowni dami, midabka dhiiggaba ha lahaado. Mani hadduu soo baxo qubays waa ku waajiba. Wa min iilaaji alxashafati, wa min ajli iilaaji alxashafati, xashafada gelinteeda, fii ayi farjin, farji kasta uu geliyo ajligiina waa ugu waajibhayaa. Iilaajku waa idkhaalu lxashafati, wahiya xashafada ra'su dakari ayaa la yidhaahdaa, fii ayi farjin kaana huwa, farjiga waaye ahaya, qubulan, qubulka waa cawrada hore, ou dubuuran ahaya, dakaran kollab kaana saaxibu lfarji ahaya aw unthaa tudhadig ahaya. Waa tahay oo saaxibulfarji almuulaji fiihi, farjigan la isticmaalay qofkaas kalahu inuu dakar yahay inuu untha yahay waa isku mid. Walow kaana saaxibulfarji bahiimatan ba ha ahaado, qubayska waa ku waajibaa ninkii. Ee neefkii uu isticmaalay maxaa la samayna? Ma la cayrinaya mise waa la qabdiraynaya? Walaa shaya cala albahiimati, waxba lama rabo. Xadiis oon waxa weeye neefkaasoo kale hala bireeyo oo kale.
Hadda waxaa weeye waxaa la diidan yahay dadki inay ku dambaabaan oo leeyahay waa midii hebel fuulay, hebelkii maanta oo dhan warkii xumaantii iska soo dhacayso dadka aa la diidaya, neefka oo hala qarshaaleeyo oo la qalo. Aw sagiiran aw kaana almuuliju, ama midka wax ilaajinayo idkhaalka samaynaya, aw saqiiranba ha ahaado. Saqiirkaasoo saqiirku waa cunuga yarka aan qaangaarin, yuuliju ilaajinahaya fii sagiiratin fayajnubaani macan, labadaba janaabaa ku dhacaysa wey. Oo saaxibulmuqni wuxuu yidhi: wayajnubu sabiyun wamajnuunun aw lajaa aw uulija fiihimaa wayajibu calayhima alguslu. Goormee? Bacda alkamaali, markay kaamiloobaan, majnuunkii fiyooba miirsado, sabigiina uu kaamil noqdo, baaliq uu noqdo, qaangaaro, ayaa qubaysku ku waajibaya. Laakiin hadda waa junub waay. Wayajibu alguslu, haddana qubaysku waa waajibaa. Cala almar'ati ayuu ku waajibaa min khuruuji maniyiha, min ajli khuruuji maniyiha, manigeeda soo bixitaankiisa dartii ugu waajibaa qubayska mar'ada. Wa min ayi dakarin dakhala, wa min ajli ayi dakarin, dakar kasta oo dakhala huwa ayigaasu gala, fii qubulihaa, qubulkeeda gala dartiina waa ugu waajibin, aw duburihaa, aw fii duburihaa, ama duburkeeda gala. Walow ashalla, walow kaana dakaru ashalla, ku qallalan oo waxba taraynba ha ahaado, iska nafci beelay wey. Ow min sabiyin, saqiir xaggiiba ha ka ahaado, aw bahiimatin, xoolo xaggoodba ha ka ahaado, bahiima wey. Wa min alxaydi, wa min inqidaa'i alxaydi waannifaasi, xaydka iyo nifaaska go'itaankooda dartiina waa ugu waajibaa qubayska mar'ada. Wa khuruuji alwaladi, wa min ajli khuruuji alwaladi, cunuga soo bixitaankiisa dartii qubays ugu waajibaa, jaafan xaal uu yahay waladka ku qallalan uu soo baxo. Oo jaafanta lagu qayday hadduu macal balal uu yahay isaga khilaaf male, laakiin jaafan inuu qubays ku waajibo hadduu soo baxo waa calal asaxi. Oo wuxuu leeyahay laba sabab oo ninka qubayska ugu waajibo ayaan soo marnay: manigu hadduu ka soo baxo ama ilaajulxashafa fii ayi farjin uu sameeyo. Kolle safiin markii la joogo saddexa shirka lagu aha almowtu waa kii kale kaasuu ahaa. Gabadhiyo marka u laabto wuxuu yidhi iyadana dhowr asbaaboodoo qubaysku u waajibi kara. Kow waxaa ka ah mani hadduu ka yimaado. Mani haddii uu ka soo baxo, rag iyo dumar waa isku mid oo manigu way ka wada yimaadaan, qubaysku waa ku waajibay, waa manigeedii ee mani kale ma aha. Sababka labaad wuxuu yahay dukhuula lagu sameeyey fii quburiha aw duburihaa. Sababka saddexaaduna wuxuu yahay dhiigga caadada ayaa ka go'ay ama dhiiggii nifaaskaa ka go'ay, qubaysaa ku waajiba. Sababka afaraaduna wuxuu yahay khuruuju lwaladi jaafan aw macalbalal, waa isku mid. Cunugaa way dhashay, alwilaadatu safiina waa ku tala soo maaha, hadduu qallalan yahay, macnaha jaafanta wuxuu ku qayday markuu qallalan yahay cunuga. Qolyaha waxay leeyihiin qubays lagama rabo, laakiin sida calal asaxi waa laga rabaa, hadduu qallalan yahayna khilaaf ma laha. Wayajibu alguslu, qubaysku waa waajiba, cala almar'ati ayuu ku waajibaa, min khuruuji maniyiha, maniyi lmar'ati, mar'ada manigeeda soo bixitaankiisa dartii ugu waajiba, ay nusuulihi ilaa mowdicin boos uu u soo dego, yajibu gasluhu, mowdica in la dhaqa ay waajib tahay. Wa min ajli ayi dakarin, dakar kasta dartiina way ugu waajibtaa oo dakhala huwa ayigaasu galay, fii qubulihaa, qubulkeeda galay, ow duburihaa, duburkeeda galay, walow xashafatahu ba ahaado, faqad ha geliyo, qubays waa ku waajibaya. Walow ashalla, walow kaana dakaru ashalla, mid jiisaba ha ahaado, aw min sabiyin, saqiir xaggiiba ha ka ahaado, aw min bahiimatin, bahiimo xoolo xayawaana isticmaalay wey, iyada qubaysaa ku waajibaya. Fatajnubu bidalika, way ku junuboobaysaa. Fakullun min khuruuji lmaniyi wa min ilaaji lxashafati yacumu qubayska alrajula iyo walmar'ata intaba uu camimaya. Laakiin markaan dambe laleeyahay bahiimo, bahiima iyada waxba kuma waajibaya, iyada kaliya laga rabaa. Wa min inqidaa'i alxaydi waannifaasi, xaydka iyo nifaaska go'itaankooda, go'itaankaa dartiina qubays waa ugu waajibaa.
Wa khuruuji lwaladi, wa min ajli khuruuji lwaladi, waladka soo bixitaankiisa, jaafan xaaluu yahay ku qallalan uu soo baxaa darti qubays waa ugu waajibaa, bilaa balalin fil asaxi. Wa amaa maca albalali, hadduu qoyaan la jiro cunuga markuu soo baxahayo, fa yajibu alquslu qatcan, khilaaf ma leh. Laakiin markuu qalalaya khilaaf ka jira, saasuu matniga ugu xiray, jaafatan usoo qaaday. Wainamaa yatacallaqu, gusligu wuu tacalluqaa un bitaqyiibi jamiici alxashafati, xashafada dhammaanteed qarinteeda ayuu ku tacalluqaa. Laa bidakari, kuma tacalluqo jamiici dakari la qariyo. Oo waxaa ka mid ahaa ilaajulxashafa iyo gabadha laftigeeda sidaasoo kale, min ayi dakarin dakhala fii qubuulihaa. Qubayska goormee waajibahaya? Xashafadii inta birqabatada la yidhaahdo cunuga laga gudo, intaasu hadday qarsoonto unbuu qumaysku imaanahayaa way xashafada dhammaanteedu yidhi. Laakiin waxa weye xashafadii wax ka dheeraadu inay qarsoomaan shardi ma aan. Jamiiculxashafa hadday qarsoontay qubayskii waa waajibay wey macnaha. Kaas wuxuu inamaa yatacallaqu lquslu, qubaysku waa tacalluqaa uun bitaqyiibi jamiici alxashafati, xashafada dhammaanteed qarinteeda ayuu ku tacalluqaa, laa bidakari jamiicihi mayow. Waa tahay. Walow ra'aa shaksun maniyan hadduu arko fii thawbin, maro dhexdeeda hadduu ku arko, thawbkoo yanaamu shaksigu fiihi yoomka thawbka dhexdiisa uu ku jiifanayo, ow firaashin, ow fii firaashin, gogol hadduu ku arko, firaashkoo yanaamu fiihi, firaashka dhexdiisa uu ku jiifanayo, maca man shaksi micigiisana uu ku jiifanayo, yumkinu ay suuragal tahay kownuhu kownulmaniyi, maniga ahaantiisa, minhu shaksigaas xaggiisa uu ka ahaado, nudiba lahumaa, labadoodii waxaa loo sunneeyey alquslu qubays. Walaa yajibu, qusliguma waajibahayo, calaa waaxidin minhumaa, labada mid ka mida waajibkuma aha. Sariiraa la isula seexanayay ka soo qaad, waa ninkii islaantiisii ama laba nin meesha isula jiifanayso. Gogoshii maradii ku goglanay joodarigan maniyaa lagu arkay, ama firaashkiiba joodarigayaa lagu arkay. Qofka asaga la jiifa inuu manigaanu uu ka yimid oo asaga janaabadu ka timidna mumkin, asaga inuu ka yimidna mumkin waayo. Maxaa la leeyahay markaasoo kale? Labadaba inay qubaystaan waa loo sunneeyaa, ninkaas iyo waxa weeye ciddii la jiifanaysay. Marka uu ku leeyahay yumkinu kownuhu minhu, haddayna suuragal ahayn cunug yaroo maniya ka timaad ay suuragal ahayn la jiifay, asagaan laga rabo qubayska waa ku waajib marka. Laakiin labadaba mumkin manigaan inuu leeyahay cidna laguma cadday karo. Kolka labadaba inay qubaystaan ay sunnadu tahay. Laakiin walaa yajib alquslu calaa waaxidin minhumaa, waajibku sababtoo ah mid walba kuma caddo, muxaqaq ma inuu isagoo maniga leeyahay qubaysku ku waajiba. Ka kale wuxuu noo keeni doonaa u dhihi doonaa inay salaada isku xirtaana markaa ma bannaana, ilaa mid walba waxay aaminsan yahay midka kale inuu janaaba ku jirto aysan salaadu ka ansaxayn, nimbe gaarkiisa uu dukanaya. Kaas wuxuu walow ra'aa shaksun hadduu arko maniyan fii thawbin, thawb dhexdii hadduu ku arko, thawbkoo yanaamu shaksigu fii thawbka dhexdiisa uu ku jiifanayo, maca manna uu jiifanayo, aw firaashin, aw fii firaashin ayuu ku arkay, firaashkoo yanaamu uu jiifanayo shaksigu fiihi firaashka dhexdiisa, maca ma shaksi micigii uu la jiifanayo, mankoo yumkinu ay suuragal tahay kownuhu kownulmaniyi ay suuragal tahay maniga ahaantiisa, minhu shaksiga xaggiisa uu ka ahaaday, nudiba lahumaa labadoodii, huwa asaga iyo waman yanaamu macahu, alquslu yaa loo sunneeyaa. Walaa yajibu alquslu calaa waaxidin minhumaa, labada mid walba ka mid ah midkood qubays waajib kuma ahan wey. Walaa yaqtadii axaduhumaa, midkoodna bilaakhari ka kale kuma dayanayo. Walaa yaqtadii axaduhumaa, midkood bilaakhari ka kale kuma dayanayo. Limaada? Muxuu ku daya waaye? Liictiqaadi butlaani salaati alaakhari. Mid walba wuxuu aaminsan yahay ka kale salaadiisu inay baatil taho, qubays lagu leeyahay. Fain lam yanam macahu thawbkii ama firaashkii, fain lam yanam fiihi thawbkii ama firaashkii dhexdiisa hayruhu, shaksiga kayrkii hadduusan ku jiifan, lazimahu shaksiga alquslu, qubayska ayaa laasim ku ah, waajib ku ah. Oo keligiisaa ku jiiftay, cid kaloo kula jiifatay ma leh, maniga isagay ka timi, cid kale kama imaan, inuu qubaysta waa ku waajib.
Kaasuu wuxuu yihi: fain lam yanam, hadduusan jiifan, fiihi thawbkii ama firaashkii dhexdiisa, hayruhu shaksiga hayrkii, lazimahu lquslu, liannahu asagaa tacayana uu caynoobay ana hada almaniya minhu xaggiisa inuu ka ahaaday. Wayajibu waxaa kaloo waajiba icaadatu kulli salaatin, salaad kulligeeda soo celinteeda waa waajib, salaadoo laa yuxtamalu aan la ixtimaalin, la suuragelinayn, xuduudulmaniyi maniga soo darintiisa, bacdahaa salaada gadaasheeda uu soo dariyey. Laakiin yundabu waa la sunneeya icaadatu maa shay soo celintiisa amkana uu suuroobay kownuhaa salaada ahaanteeda bacdahu maagaa gadaashiisa ay ahaatay inuu soo celiya waa sunna. Laba mas'alo waay. Masalada koobaad inuu salaada soo celiya waa ka waajib, masalada labaadna inuu soo celiya waa sunna. Oo maxay kala yihiin? Ninka aanu xaluu jiiftay, ka soo qaad meesha ku jiiftay, subaxii uu ka kalahay, caawa maqribkii u soo hoyday sariirtiisii, waxaanu ku arkay keligiisaana ku jiifta. Waa tahay xalay salaada subxi ka horu ka tega ka kaca, soo maaha? Salaadii subxi iyo duhuri waxaanoo dhan suuragal miyaa gadaashooda, salaadahaas gadaashooda in xadadkaanu yimid? Suuragal maaha, maxaa yeelay salaadahan ka hora ugu dambaysa meeshaan. Marka in alla intii salaad manigaas gadaasheeda inay manigu inuu ka dambeeyey ayna suuragal ahayn oo la ixtimaalinayn, horta inuu soo celiya waa ku waajib. Taasuu xagga dhig. Masalada labaad maxay tahay? In alla intii la isleeyahay manigaanu inuu ku horreeyana waa suuragal, inuu ka dambeeyana waa suuragal, inuu soo celiyana waa sunna. Oo muxuu yihi? Maradan wuxuu xirtay 2 beri ka hor uu meesha saartay, ka soo qaad jumcihii lagu Google sariirta ku googladay, 2 beri u saarnayd, waxaana waa ku arkay. Maalinkii uu ku goglay wixii ka dambeeyey, saaka iska dhaaf, mogtahay saaka uu ka soo bilaabay tan waa waajibaa layidhi, laakiin maalinkii uu ku goglay laga soo bilaabo ilaa salaadahan la yidhi inay manigu ka dambeeyey suuragal maaha laga soo gaaro, intaas suuragal waaye manigan inuu ka horreeyey oo isagoo janaabo qaba uu salaadaha tukanayay. Mumkin waaye inuusan waxa weeye manigu dambeeyo salaaduhu ay horreeyeen, salaadii hameen hore hameen kasoo horreeyey suuragal waa. Marka inuu soo celiy intaa waa sunna. Amaa intii ay qasab tahay in la yidhaahdo salaadaha dambeeyey manigaa horreeyey, inuu soo cesho waajiba. Wixii waajiba waxaa waajiba icaadatu kulli salaatin, salaad kulligeed soo celinteeda, salaadoo laa yuxtamalu aan la ixtimaalinayn, la suuro gelinayn, xuduuthulmaniyi maniga soo darintiisa, bacdahaa salaada gadaasha u soo dariyey aan la ixtimaalinayn, oo ka an ra'aa aakhira nahaari maniyan fii thawbihi ku arkay, walam yanam nahaaran, maanta ma seexan, fa salaatu nahaari laa yuxtamalu xuduuthulmaniyi bacdaha aw maa qabla hada annahaar min alayaam alatii xadatat bacda lubsi thawbi famuxtamilatun, fayajibu icaadatu salaati hada annahaar bacda alqusli. Waa tahay. Laakiin yundabu lagu noqoyo, yundabu waxaa la sunneeyaa icaadatu maa shay soo celintii maadu salaada ku dhacee amkana uu suuroobay kownuhaa salaada ahaanteeda bacdahu manigaas gadaashiisa ay ahaato, ay suuragal tahay wey, ka haadihi alayaam oo kale, afartii beriyo bahashu ay saarnayd waay. Horta intii la isleeyahay waa qatcan weeye, waa salaada maniga waa ka dambeeyey, inuu soo celiya waajib. Intaa wixii ka horreeyey markii marada la saaray meesha laga soo bilaabo ama uu ku jiiftayna waa mumkin inay manigu horreeyey inuu salaadu dambe. Haddii marka manigaa horreeye la yidhahdo salaadahan ma jiraan, in lagu soo celisho waayo, waa sunna le. Hadda waajib lama dhihin, sababtoo ah xaqiiqa lama hayo isagoo janaabo qaba inuu salaadahaas tukaday, isagoo daahir inuu tukadaa laga yaabaa. Walow juumicat mar'ada haddii la jimaaco, la isticmaalo, fii qubulihaa qubulkeeda haddii laga jimaaco, fakhtasalad ay qubaysato, uma kharaja maniyuhu maniyu rajuli ama maniyu lmujaamici minhaa mar'ada xaggeeda uu ka soo baxo, lazimahaa mar'ada quslun qubays ayaa ku waajiba, qusligaasoo aakharo kale, bishardayni laba shardi ayuu qubays aakhara ugu waajib yahay. Axaduhumaa labada shardi midkood wuxuu yahay an takuuna mar'adu inay tahay daata shahawateen kow, laa saqiiratan aysan ahanin. Athaani shardiga labaadna an takuuna waa inay tahay qadad shahwataha inay gudatay, laa in kaanat naa'imatan hadday ahaatay maya mid hurdisay, wamukrahatan mid la qasbay. Meeshii isticmaalii kulanaa ka dhacay oo laba qofood oo markaas ay kulme isqaban wey. Kulankaa markuu dhacay fii qubuulihaa Waa ka qubaysatay gabadhii, maniyaa ka soo daatay, maniyu rajulkiyaa ka soo baxay. Mar labaad inay qubaysataa waajib ku ah. Limaada? Manigeeda iyo manigii ninka aa isku darsoomay wey. Marka manigaan soo baxay kii ninka kaliya hadduu noqon lahaa, weysadaa ka burto, waxaa la dhihi lahaa, moogtahay, waa nabad waay, qubays lagama rabo. Laakiin keediina waa ku darsoon yahay. Marka manigeediioo soo baxay, khuruujul maniyi min haadii, khuruuju maniyi haadii uunbay dib ugu laabanaysaa. Laakiin laba shardi. Shardiga koobaad waa inay daata shahwo tahay. Cunug yaroo aan shahwo gaarin, saqiiro ah, ee inta iska isticmaal kufsado, markii ka qubaysta maniga ka soo daatay, waxba qubays kuma waajibayo. Shardiga labaadna inay shahwada gudato, dareenkeedu uu joogay waa. Laakiin islaan hurdaysa, ninkii waxaa inta ku shubay soo daateen, qubays kuma waajibayo. Ama qasab iyo xoog iyo garda dabisa meesha kuta wixii ka soo, qubays kuma waajibayo intay qubaysta dabadeed mar labaad. Wuxuu low jumicat, haddii la ijmaaco, la isticmaalo mar'ada, fii qubuliha, qubulka haddii laga isticmaalo, fakhtasalat, ay qubaysato, uma kharaja maniyuhu, maniyu rajuli, maniyulmujaamici, ninkii mujaamica manigiisii, minhaa min almar'ati uu ka soo baxo, lazimaha mar'adii guslun aakharu, qubays kale ayaa ku waajibayo, bishardayni ugu waajibin laba shardi. Axaduhumaa, labada shardi midkood waxa weeye, an takuuna mar'adu inay tahay daata shahawatin, ag shahwale inay tahay, dareen u nool yahay, laa saqiiratan, maya hadday tahay. Athaani, shardiga labaad, an takuuna mar'adu waa inay tahay qadat, inay gudatay shahwatahaa. Oo maxaa baxay? Laa in kaanat naa'imatan hadday ahaatay, wa mukrahatan mid hurdaysay, wa mukrahatan mid la qasbay maya, ku soo celin mayso, waa ku soo celin mayso wey. Oo marka hore qubayska waa ku juba hadda waxa weeye dukhuulu kii ahaa, waxa weye idkhaalu dakarintii waa mogtahay. Laakiin markay ka qubaysta mani ka soo daabatay, ku soo celi la dhihi maayo markaas dambe wey. Fahada idaa kharaja minha almaniyu bacda algusli yajibu icaadatuhu liikhtilaadi maniyiha bimaniyi lmujaamici. Faida kharaja minha maniyun yajib alquslu likhuruuji bacdi maniyiha laa likhuruuji maniyihi. Waxay u qubaysanaysaa ninka manigaa kasoo, ninka manigiisa ka soo baxay ma ahee, waa likhuruuji bacdi maniyiha, manideeda qaar ka mid ah ka soo baxdaa lagu xukumaya, waa soo waajibay, qubaysku ugu waajibaya. Wayucrafu lmaniyu, maniga waa la gartaa, bitadafuqin, boodboodaa lagu gartaa, min maain daafiqin, waa ka Ilaahay yiri, ow taladudin, macaansiyaa lagu gartaa, uu dareemaya qofku ka soo baxayo, ow riixi dalcin, fiidda geedka timirta layaha fiiddiisa, aw cajiinin, ama cajiinka urkoodaa lagu gartaa, idaa kaana manigu radban ku qoyan hadduu yahay, ow bayaadi baydin, ukunta caddaankeedaa lagu gartaa, idaa kaana manigu jaafan hadduu yahay ku qallalan. Calaamaad lagu garta maniga, wax kastoo meeshaan ka soo baxa waa manigi la dhihi maayo mugta. Wuxuu leeyahay manigu intuu qoyan yahay tadafuq waa lagu gartaa, soo boodbooda si uu soo baxayo. Taladudna waa lagu gartaa, qofku dareen oo inuu dareemayaa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaayo urka markuu qoyan yahay urkiisa, dalcu nakli, timirta fiideeda siday usoo carafta usoo carfaya, ama cajiinka siduu usoo kor usoo urhayaa. Hadduu qallalayo, manigii qallalo, maradii iyo manidii ku taal arkana, caddaankiisu caddaanka oo ukunta baalkaas jaalla jaallaha magaciisaya saasoo kale inuu ekaado ayaa lagu gartaa. Yucrafu lmaniyu, maniga waa la gartaa oo waa la aqoonsadaa, bitadafuqin, boodboodaa lagu aqoonsadaa, aw taladudin, macaasiyaa lagu aqoonsadaa, aw riixi dalcin, fiidda urkeedaa lagu aqoonsadaa, aw riixi cajiini, cajiinka urkiisaa lagu aqoonsadaa. Goormee saddexdan shardi? Idaa kaana manigu radban hadduu yahay ku qoyan, saddexdaasa lagu gartaa midkii. Aw bayaadi baydin, ukunta caddaankeedaa lagu gartaa, idaa kaana huwa manigu jaafan hadduu yahay ku qallalan. Wamataa waqtigii wujida la helo waaxidun mid oo minhaa madkuuraadan ilaa afar waayo ka mid a, kaana huwa shaygii khaarijkaha maniyan ayuu ahaanaya, manigaasoo muujiban a mid waajibiye lilgusli, qubays waajibiye. Wamataa waqtigii fuqidat la waayo kulluhaa calaamaada kulligeedna, lam yakun shaygii khaarijkaha maniyan ahaan maayo. Ahey, wuxuu ku leeyahay sheekha, haddii la helo waaxid min hadihi almadkuuraat ilaa afar waayo, ama haddii riixda dalci cajiin hal mid laga soo qaado, taladu iyo tabadu iyo riixu dalci ow cajiin saddex laga dhigo, bayaada bayduna afar ku awo.
Haddii labadan oo riixa dalcin, riixa cajiin aad kala tirisan, laba kala tirinayo, afartaasaa laga dhigaya. Mid ka mid a haddii la helo khaarijkii maniyan muujiban lilqusli uu noqonaya, qubaysaa ku waajibay qofkaan mani. Waxaa haddii afartiiba la waayo, lam yakun maniyan, waa wax meesha ka soo baxay oo qoyaan oo weysada burinayo, iska dhaqa laleeyahay. Wamataa waqti, famataa waqtigii wujida waaxidun mid la helo, waaxidkoo minhaa min almadkuuraati ka mida, kaana khaarijkii maniyan u ahaanaya, manigaasoo muujibana mid waajibay lilqusli. Wamataa waqtigii fuqidat la waayay kulluhaa calaamaada kulligeed, lam yakun khaarijkii maniyan ahaa maayo, bal yakuunu najisan yuqsalu ama yaqsilu minhu, yuqsalu waa la dhaqaya, minhu liajlihi athawbu marada iyo wamaa yusaabu min albadani, badanka wixii laga asiibo qoyaanka uu gaaro waa iska dhaqaya, sida kaadidoo kale way. Walaa yushtaradu lama shardiyo albayaadu cadaan iyo wathakhaanatu adayg fii maniyi rajuli, ninka manigiisa laguma shardiyo. Walaa sufratu jaallanimo iyo wariqatu jaleecna lama shardiyo, fii maniyi lmar'ati laguma shardiyo. Oo wuxuu leeyahay maniyu rajul caddaankii hadda la soo sheegay oo ahaa waxa weeye bayaadu baydin shardi ma aha, sakhaano inuu adag yahay oo culus yahana shardi ma aha waxaa soo baxayo. Markii maniyul mar'a la joogana sufradii iyo jaallanimada iyo waxaa oo booranimada iyo riqada inay miyay jilicsan yihiin shardi ma ahna iyada. Walaa yushtaradu lbayaadu caddaan iyo wathakhaanatu adayg lama shardiyo, fii maniyi rajul laguma shardiyo. Walaa sufratu booranimo iyo wariqatu jileecna fii maniyi lmar'ati. Falmadaaru cala alcalaamaati alatii dukirat, kuwaa hore weeye, kuwaas hore ayaa waxaan kala macnaha waxaa weeye bayaad oo weyd, macnaha bayaadu baydintaas waa la rabaa oo markuu qallalan yahay, laakiin bayaad weyda inuu noqdo ama waxa weeye uu culus yahay, sufra inuu noqdo, riqa inuu raqiiq inuu yahay maagi shardi ma ahan kuwii hore, laakiin waa la laabudda wey kuwaas. Walaa qusla qubays fii madyin, fii nusuuli madyin, madiga soo degidiisa kuma sugna. Wahuwa madyigu maaun waa biyo abyadu cad oo raqiiqun jilicsanoo lazijun dhagahaya weeye oo jiidmaya, maagaasoo yakhruju soo baxa bilaa shahwatin cinda almulaacabati, cayaarta agteeda soo baxa, marka islaanta ninkii fara ka cayaaraan. Walaa fii wadyin, wadyiga dhexdiisana qubays kuma sugna, kuma waajibayo. Wahuwa wadyigu maaun abyadu cadoo kadirun boorle oo thaqiinun adag oo yakhruju soo baxa caqiba albawli wey, kaadida ciribteeda. Laba shay oo wadyi iyo madyi la yidhaahdo, labadaas waxa weeye waa najaaso, waa laska dhaqa sida kaadidoo kale, laakiin qubays ma waajibiyaan. Kan ugu horreeya madyi ayaa la yidhaahdaa, isaga cinda almulaacabo soo baxa, waa biyo cad, waana jilicsan yahay, raqiiq waaye, lasij waaye, waa wax jiidmaayo, dareesa u jiidmaayo, toos u kala go'ayo sida kaadidoo kaleba ma ahan. Wadyiga asaga saas ma ahanoo, qofku markuu kaadida dhammeeyoo kale biyo oo waxa weeye abyadaho cado haddana boorboor leh oo adag oo soo bax ayaa wadi, labadooba waa najaaso, kaadidaasa lameeyey. Walaa qusla qubays kuma sugna fii madyin, fii nusuuli madyin, madiga soo degidiisa. Wahuwa madyigu maaun abyadu cad raqiiqun jilicsanoo lasijun dhagahayo yakhruju soo baxa bilaa shahwatin cinda almulaacabatina soo baxa bilaa shahwa. Walaa fii wadyin, wadyiga dhexdiisana qubays kuma sugna. Wahuwa wadyigu maaun abyadu biyo cad oo kadirun boorle oo thakiinun adag oo yakhruju soo baxa caqiba albawli wey, kaada ciribteeda. Fain shaka hadduu shakiyo shaksigu halil khaariju waxa soo baxay maniyun miya ow madiyun mase waa madi, takhayara waa kala dooranaya. Inshaa hadduu doono jacalahu khaarijka maniyan ka yeelaya, waqtasala waana qubaysanaya faqad, wax kale laga hor waa daahiri. Wain shaa hadduu doonana jacalahu khaarijka madiyan ayuu ka yeelaya, waqasala waa dhaqaya maa shaygii asaaba asiibay badanahu korkiisa iyo wa thawbahu maradiisa, watawada'a waana weyse qaadanaya, walaa yaqtasilu mana qubaysanayo. Waxaa kaa soo baxay ma maniya mise waa madi, madi miya mise waa mani, shakigaasaa galay. Khiyaaruu leeyahay ninkaas. Hadduu mani ka dhigo waa daahir oo meeshuu gaaray iyo dhaq la dhihi maya, laakiin qubays kaliyaa waajib ku ah. Haddii uu ka dhigo madi ka dhigana qubays waajib kuma aha. In alle intii uu gaaray sida kaadidoo kale maradiisa iyo korkiisa wuu dhaqahayaa, waana weyse qaadanaya, walaa yaqtasilu mana qubaysanaya. Laakiin wal afdalu maxaa way an yafcala jamiica dalika, waa dambaysata.
Fain shaka shaksigu hadduu shakiyo, hal ilkhaariju kan soo baxay maniyun miya ow madyun mise waa madyi wey, xaytu lam tujad fiihi sifatu min asifaat asaabiqa, saas u shakiyo, yani wixii marka wax kala soocaya male. Takhayara wuu dooranaya, in shaa hadduu doonana shaksigu jacalahu khaarijka maniyan ayuu ka yeelahayaa, waqtasala waana qubaysanayaa faqad oo kale biniyati aljanaabati, walaa yajibu calayhi qaslu ma asaabahu. Wain shaa hadduu doonana jacalahu khaarijka madyan ayuu ka yeelahayaa, waqasala waa dhaqahayaa maladii kii asaaba asiibay maagu badanahu shaksiga korkiisa iyo wathawa maraysaas. Watawada'a waana weyse qaadanaya wujuuban lisalaati weyse qaadanaya. Walaa yaqtasilu ma qubaysanaya ilaa yajibu calayhi alquslu. Laakiin walafdalu kan fadliga badan waxa weeye an yafcala shaksiga inuu sameeyo jamiica dalika madkuurka dhammaantii, meel alle meeshuu ka gaaray inuu iska dhaqo. Madi inuu yaha laga yaabaa, inuu ka weyse qaato, inuu ka qubaysto, mani inuu yaha laga yaabaa, waxoo dhan isku dara weeno. Marka walafdalu an yafcala jamiica dalika waxa weeye alwuduu'a iyo walqusla iyo waqasla maa asaabahu, saddexdaba inuu kulmiyo ayaa afdalaho fiican wey. Wayaxruma waxaa xaaraama biljanaabati bisababi aljanaabati waxaa xaaraam ku ah maa xaruma wixii xaaraam ahaado xaaraam noqday bilxadai bisababi alxadaai aan hore usoo maray. Qofka hadduu junub iyo janaaba ku dhacdo, wixii xadatul asqar markuu ku dhaco mamnuuca ka haddana waa ka mamnuuc. Oo maxay ahaayeen xadatul asqara loola jeedaa? Min asalaati wadawaafi wa masi lmusxafi wa xamlihi, afartaasay ahaayeen. Kow. Wakada lubthu nagaadina waa lamid fi lmasjidi, masjid dhexdii ku nagaado waa ka xaaraam, oo qof janaabo qaba inuu masjidka ku nagaado. Lubthigana waxaa la yidhi qadru duma'niinati salaati ayaa ugu yar oo ku xasilaya lubthiga. Wa qiraa'atu lqur'aani qur'aanka akhrintiisana waa ka xaaraam wey, oo xadiis Cabdullahi bni Cumar nabiga ka wariyey: laa taqra'u alxaa'idu wala aljunuubu shay-an min alqur'aani wey. Imaamu Tirmidi, Ibnu Maaja labada way wariyey xadiiska, saasuu leeyahay. Walow kaana alqur'aanu bacda aayatin, aayad qaar ka midaba ha ahaato qur'aanku, bacda aayatin ba ahaato, macnaa aayad gabalkeed hataa inuu akhriyo lama ogolo. Wayubaaxu waa la banaynahay adkaaruhu adkaaru lqur'aani qur'aanka adkaartiisa, laa biqasdi lqur'aani maya laguma banaynayo. Qur-aanka adkaartiisa waa loo ogolyahay, ducadii rabbanaa aatinaa fi dunya xasana fi lard, subxaana aladii sakhara lana oo kale inuu aqriyo waa loo ogolaya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun oo kale. Laakiin markaa waxa weye biqasdi adkaar laa biqasdi lqur'aan, inuu iska idlaaqo ama markaa dikri uu niyeysto wey. Laakiin hadduu qur'aan u niyeysto xataa adkaartii waa mamnuuc waay. Markaasuu wuxuu yidhi wayubaaxu waa la baneeyay adkaaru lqur'aani laa biqasdi lqur'aani, qur'aan qasadkii maya laguma banaynayo, bal biqasdi dikrin aw gayrihi gayri dikrin saasuu leeyahay. Fain qasada qur'aan akhris oo waxaa laga wadaa afkiisu uu dhegihiisu maqlahayaan, laakiin hadduu qalbiga ka dureerinayo dhib male, taas afkiisa ka soo baxayo la maqlaya. Fain qasada alqur'aana qur'aan hadduu u qasdo, casa Allaha wa rasuulahu ilaahay rasuulkiisa waa caasiyey hadduuba biqasdi qur'aan ku aqriyo adkaartii wey. Aw idikra hadduu u qasto aw laa shaya amase waxba u qasdin, jaaza huwa madkuurkaas waa bannaan yahay. Waa adkaaru lqur'aan, qur'aan uma qastin iska idlaaqay ama dikriyuu u qasday, jaaza wey. Labadaas mas'alo waa la ogol yahay. Walahu waliljunubi waxaa u sugnaaday almuruuru maritaan filmasjidi masjidka dhexdiisa uu maro min gayri taradudin wa muktin, isagoo ku laalaabanay kuna nagaanay, irida ka soo galo irida kale ka baxo waa loo ogol yahay. Wayukrahu muruurkii liljunuubi junubka waa loo kaanaya ligayri xaajatin waa lagu kaanaya. Xaaja haddaysan jirin intuu albaabka ka soo galo albaabkaas kale ka baxo, haddayn danu meesha ka soo gelin, karaahiyo weeye muruurka xataa wey, xaaraam ah laakiin waa karaahiyo taas. Faslun fi kayfiyati lgusli wey, qubayska kayfiyadiisa iyo qaabka markaas uu u qubaysanayo ayuu u fasalaya. Yabda'u lmuqtasilu kan qubaysanaya wuxuu ka bilaabayaa bitasmiyati, bismi illahi araxmaan raxiim ku bilaaba, maqruunatan xaalo ay tahay mid lala xiriiriyo biniyati sunani lgusli, niyatu sunani lgusli waa sida waysaqaadkii oo kale unbuu xiriir ajar u ka helaya. Uma biisaalati qadarin, qadarka iyo wasaqda zuulinteeda ayuu haddana bilaabayaa. Uma biisaalati qadarin daahirin ka maniyin aw najisin ka madiyin wey, iska dhaqahaya, saas ku xijinaya. Uma wuduu inuu bilaabahayaa tartiibu wey, markuu qadarka iska dhaqo uma wuduu inuu bilaabahaya weysaqaad, wuduu'aasoo ka wuduu'i salaati salaada weysaqaadkeeda la mid ah.
Wain tajarada janaabatuhu can alxadathi alasqari, haba ka dharbe, kaan naama mumakinan faajnaba, xadathu asqar male soo arki mayso. Wayanwi bihada alwuduu sunnata algusli ayuu u niyeysanaya in tajaradat aljanaabatu can alxadathi alasqar. Wailaa haddii xadathul asqar uu qabo, nawaa rafca alxadathi u niyeysanaya. Weysaqaad oo aysan xadadku burin ka waran kan waayo, weysaqaad oo xadad kastoo ka yimaada uusan burin. Hadduu weysaqaad uu seexdo, hadhow soo kaco, sunnadii hore tii hore u jirta, hurdadii uu jiiftay kama burin, waa qubaysanaya, ku soo celi dhimaya weysaqaadkii. Marka weysaqaad aan xadad burinayn waa weysaqaadka wuduu'a ka horeeya qusliga waa ka dhihi jira. Uma dabadeed yufiidulmaa, biyaha wuu shubahayaa, washaasiga muqtasilka way faacilka, calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisu ku shubaya, alaaan, saddex maru ku shubaya, naawiyan xaal uu yahay ku niyeysanu ku shubahaya rafca aljanaabati, janaabada koryeelkeed, macnaha rafca xukmi ljanaaba, xukm ljanaaba, xayiraadda qur-aan ma aqrin kartid oo masjid kuma nagaa kartid ah, xukumka kaasaa laga wada, xayiraadda inuu iska rafciyo macnaha. Aw alxaydi, aw rafca alxaydi, rafca xukmi alxaydi, xaydka xukumkiisa rafcigiisa koryeelkiisa mid niyeysan xaalo u yahay, rafca aljanaaba ay ku cadfantahay. Aw istibaaxata salaati, aw naawiyan xaaluu yahay mid niyeysan istibaaxata salaati, salaad bannaysigeeda ayuu saddex mar madaxa biyaha ku shubaya, madax dhaliisa. Wayukhalilu, wuu gelgelinayaa, shacrahu, tintiisa, nadban, sunna ahaan. Hadayse biyuhu gaarayn ilaa bitakhliil, takhliilka waajibuu noqonayaa. Laakiin maanta biyihii way gaarayaan, inuu gacanta geliyo oo gabadhii kale tinteeda hoos u gelgeliso sunna ay noqonaysaa. Uma calaa shiqi, saddex jeer markuu madaxa ku shubo, takhliilkii oo tintii gacanta uu gelgeliyo, uma calaa shiqihi alayman, dhinaciisa midigta ayuu ku shubaya, alaaa, saddex maroodna qaybta midigta ku shubaya. Uma alaysari, uma calaa shiqihi alaysari, dhinaciisa bidixda ahu, alaaan, haddana saddex mar ku shubaya. Taas uu qubaysana. Wayatacahadu, wuu ku dadaalahayaa, macaadifahu, shaksigu laalaabyadiisa wey, meelo laalaabya hadduu leeyahay, kolxabaha iyo magaciisiga jasadkiisa laalaaban, sida kal ibdi, toqfashii oo kale, waa ku dadaalaya si gaara biyo inay gaara xuduntii iyo meel laabadii jiraan. Wayadluku, wuu marmarinahayaa, jasadahu, jirkiisa biyuhu marmarinaya, gacantuu la marmarinaya, sunno wey. Wayadluku jasadahu bian yumira yadahu calaa jasadihi biqadri maa tasilu, intay gaaraysa waaye, gacanta inuu mariyo sunno wey. Wa fi lxaydi, xaydka dhexdiisa, tutbicu mar'adu waxay raacinaysaa athara damin, daminta iga maqnaanay, athara damin, dhiigga raadkiisa, firsata miskin, miskiga gabalkiisay raacinaysaa. Oo marka waxa weeye ay soo qubaysato, meeshii damka iyo dhiigga uu ka soco jiray, dhiigga ka soco jiro, hataa adoriis un ku haraa laga yaabaaye, suuf oo yaroo miski marsan yahay unbay marinaysaa meesha. Wanudiba fi lxaydi, waxaa la sunneeyay, an tutbica mar'adu athara dami, dhiiga raadkiisii meesha uu ka soo baxay, firsata miskin, miskiga gabalkiisa, ay qidcatan minhu, bian tajcalahaa calaa qutnatin watudkhilaha bacda algusli farjaha, bacda alguslina waa. Fain lam tajidhu, miskigii u celiya, haddaynan helin, fadiiban, fatutbicu, way raacinaysaa, athara damin, diiban ayay raacinaysaa, diib wax carfaya, diibkaasoo hayrahu hayra almiski aw diib hayra almiski ayay raacinaysaa. Waa tahay. Fain lam tajidhu, diibkii haddaysan helin gebi ahaantiisa, fatutbicu, way raacinaysaa, diinan, dhooqo ayay marinaysaa, dhoobo ay marinaysaa, macnaha ciiddii, macnaha waxba way goynaysaa. Fain lam tajidhu, diinkii iyo dhoobada haddaysan helina, kafalmaau, biyaha ayaa kaafinayo ku filan wey, biyahay ku shubanaysaa biso. Walmuxrimatu, midii camal xarmanayd, iyo walmuxidatu, tii asayda waday, laa tastacmilu, isticmaali mayso, adiiba, looma ogola wey, waxaas kale dhoobadaasi waxaasaa loo ogolaya. Walwaajibu, marka intaasu waajib iyo sunan isugu jira, hadduu waajibkii khulaasaysan noo sheegaya. Walwaajibu, kan waajibka, minhu min almadkuuri, madkuurka, ama minhu mima dukira, waxaa la soo sheegay inta waajibka ka ah, shay aani, laba shay wa, inta kale waa sunna wey. Anniyatu kow, labada shay, niyadaasoo cinda awali qusli mafruudin, awali quslin waa tahay, quslin, qubayska awalkiisa, saas madi qorantaa, awalkiisa agtiisa ahaatay, qusligaasoo mafruudin ah, mid la farad yeelay, qubayska la farad yeelay awalkiisa la rabaa niyada. Wixii niyada ka hormara ha lagu soo celsho waayo, ogow, inama alacmaalu binniyaati wainamaa likulli imri'in maa nawaa, xadiiska nabiga. Iyo wa tacmiimu shacrihi, muqtasilka tintiisa, iyo wa basharihi, gibilkiisa, Camimidooda bilmaa'i, biyo uu ku camimo. Aniyatu wa tacmiimu lbadani bilmaa'i, safiina saa waxay soo gaabisa ayadaas. Xataa maa shayna uu ku camimo wey, taxta qulfati gayri lmakhtuuni, kii la guday qayrkii beejadiisa, beejada hoosteeda ahaaday, biyaha in la gaarsiiyo wey. Beejada inta meesha ka rogo inuu dhaqaa laga rabaa wey, lawa daahiri hahay. Wa xataa maa ilaa shayna macnaa uu ku camimo wey, maagoo yadharu huwa maagu daahirayo min farji thayibi, gabadha garoobta farjigeeda ka muuqanayo, idaa qacadat, markay fadhiisato, lixaajatii ay u fadhiisato leeyahay, gomadaheeda ku fadhiisato, saasuu leeyahay. Waxaa waajiba, alwaajibu minhu mima dukira shay-aani: anniyatu kow, niyadaasu cinda awali guslin, qusligaasoo mafruudin kow, iyo wa tacmiimu shacrihi, shacri lmuqtasili, wa basharihi, bashari lmuqtasili, bilmaai ku camimo, xataa maa shay waxa weye, xataa shay uu ku camimo maagoo taxta qulfati gayri lmakhtuuni, kii la guday kayrkii, keyrkaa beejadiisa hoosteeda ahaaday. Wamaa xataa maa shay uu ku camimo maagoo yadharu muuqanayo min farji thayibi idaa qacadat, markay fadhiisato, lixaajada u fadhiisato, intii bannaanka timaadaa daahir wey, inay dhaqda waajib ku tahay wey. Walow axdaa, hadduu xadaa shaksigu fii athnaa'i alqusli, qubayska intuu wadaa xadas ka yimid, wa neefsadoo kale ka ama kaadiya ka timi, xadus asqar waa, tamamahu, qusliga waa taam yeelayaa, kama burin wey, laakiin waysadii kusoo celinaya markaas. Asqarku akbar wey, laakiin hadduu xadahay ama meel uu taabay waxa waaye waysaqaadkiina waa taam yeelaya, qubayskiina waa laga, qubayskiina waa taam yeelaya, waysaqaadkiina waa laga rabaa dabadeed. Markaasuu walow axdaa, hadduu xadaa shaksiga muqtasilka fii athnaa'i alqusli, tamamahu, qusliga wuu taam yeelaya. Xadaskuna waa xadathan asqara, tamamahu. Walow talabada, hadduu isku raamoobo, shacruhu, shaksigaa tintiisu, shacruhu hadday isku raamowdo, raam isku noq, isku dhegto, wajaba, waxaa waajiba, naqduhu, naqdu shacri, shacarka furfuritaankiisa waajib wey. Goorme? In lam yasil ilmaau, maagu hadduusan gaarin, ilaa baadinihi, baadini shacri, shacarka baadinka hadduusan gaarayn, waa laga rabaa inuu furfuro raamtaas, inuu kala furfuro la rabaa. Hadduu gaarahayana nabad waay. Walow talabada, hadduu raamoobo, shacruhu, shacru shaksi, wajaba naqduhu, shacriga furfuridiisa ayaa waajiba. In lam yasil ilmaau, hadduusan gaarin, ilaa baadinihi, baadini shacri, wamaruu calayhi, korkiisa najaasatun ay tahay, yaqsiluhaa, najaasada wuu dhaqaaya, uma dabadeed yakhtasilu, wuu qubaysan, wayakfii lahumaa, najaastii iyo qusligii, qaslatun, dhaqid ayaa kaafinaysa, fil asaxi ku kaafinaysa. Oo muxuu jeedaa ninkan? Qubaysna waa ku waajib, meeshana najaasa korkiisa saara meel ka mida. Sida fiican marka hore najaasta inta iska dhaqo, iska daahiriyo, inuu mar labaad qubaysto. Laakiin hadduu hal mar biyihii isku shubo, najaastuna ay najaas xukmiyaa tahay ama waa cayniyo oo markaas lagu shubay suulaysaa, halkaas qasladaas waaxidada ahaa dhaqidii najaasta iyo qubayskiiba ku filan. Laakiin cayniyo waaye, hal maroo biyaha lagu shubay cayntii kuma suulayso. Caynta in marka hore la suuliyaa waajiba, mar labaadna uu qubaysto. Qolya waxay leeyihiin fil asax markuu leeyahay muqaabil asax kaafi maysa, laba jeer aa la rabaa uu leeyahay. Marka wamaruu calayhi, korkiisa najaasatun ay tahay, yaqsiluhaa, najaasta wuu dhaqayaa marka koobaad. Yaqsiluhaa in lam tazul awsaafuhaa bigaslatin, uma yaqtasilu, wuu qubaysanayaa. Markay aysan awsaaftu suulayn waaye, cayniyo waaye, cayntiina biqaslatin kuma suulayso. Wayakfii lahumaa, najaastii iyo qubayskiiba, gaslatun waaxidatuna kaafinaysa fil asaxi, bian kaanat xukmiyatan, waa inay tahay, aw zaalat awsaafuhaa biqaslatin ay ku suulaysa, halkaa maruu biyaha ku shubo aw wuxuu uu oofsamayaan. Walow kaana calayha, cala almar'ati, mar'ada korkeeda, guslu janaabatin, janaabo qubayskeeda hadduu yahay, iyo wa guslu xaydin, xaydka qubayskiisa, oo faqtasalad, ay qubaysato, liaxadihimaa, janaabadii iyo xaydkii midku ay u qubaysato, kafaa, qusligaasaa kaafinaya, canhumaa, labadoodiiba ka kaafinaya. Iyadoo janaabo qabta oo quslu janaabada lagu leeyahay, dhiiggii dig soo yiri waana ka go'ay. Maxaa lagu leeyahay marka naagta? Quslu janaabatin iyo wa quslu xaydin soo ma ahan. Quslu janaabay u qubaysatay, kafaa canhumaa, kii kalena meeshuu ka tagay. Sidaas wey. Walow kaana calayha, cala almar'ati, quslu janaabatin iyo wa quslu xaydin hadduu ahaado korkeeda, oo faqtasalad, ay qubaysato, liaxadihimaa, labadaas qusli midka u qubaysato, kafaa, qusligaas wuu kaafinaya, canhumaa, labada xaggooda uu kaafinaya. Wain lam tanwi rafca alaakhari, midka kale koryeelkiisaba yaysan niyeysane.
Waman ruuxii iqtasala qubaysta maratan wey, waaxidatan wey, biniyati janaabatin iyo wa jumucatin ku qubaystaa, xasalaa jumcadii iyo janaabadii labaduba, macnaha qusluljanaabihii way u xasilayaan wey. Xasalaa waxa weeye qusluljumuca iyo qusuljanaaba way u xasilayaan. Aw niyati axadihimaa, janaabadii iyo jumcadii midkood niyadiisa hadduu ku qubaysto, xasala huwa axadkaasaa xasilaya, duuna alaakhari midka kale ka sokow kaasaa xasilaya. Jumcana waa la joogaa, janaabana waa ku jirtaa. Markaasuu niyatu rafci ljanaaba wa niyati qusli ljumuca uu biyihii isula shubay, xasalaa sunnadii sunnatulqusliga jumcaduna waa u xasilay, janaabadiina way ka kor noqotay wey. Macnaa sida wuxuu niyeystay qusluljanaaba, kaasa qusluljanaaba u xasilay, laakiin jumcadii qubayska waa sunnadii waa u taagan tahay, waa laga rabaa wey. Waa in qubaysta sunna ahayd, gadaal ku keeni doonaa. Waman ruux iqtasala qubaysta maratan waaxidatan biniyati janaabatin iyo wa jumucatin ku qubaysta, xasalaa labadooda way xasilayaan wey. Labadooda way u xasilaayaan qusluljanaaba iyo qusluljumuca. Aw niyati, biniyatidaas la socotaaye, aw niyati axadihimaa janaaba iyo jumuca midkood niyad hadduu ku qubaystaa, xasala huwa axadkaasaa xasilaya duuna alaakhari midka kale. Xasala almanwiyu walaa yandariju naflu fi lfardi liannahu maqsuudun duuna alaakhari aladi lam yanwi uusan niyeysan. Faslun fii bayaani jumlatin, jumlo caddaynteeda u fasal yahay, jumladaasoo min alaqsaali almasnuunati qubaysyaalka la sunneeyey ka mida oo qubays waajibaan soo mara asbaabta keentee aqsaasha oo masnuuna qayb ka mida. Yusanu waxaa la sunneeyaa guslu ljumucati, jumcada qubayskeeda sunnow limanaa loo sunneeya yuriidu doonahayo xuduurahaa, maxal jumcada inuu xaadiro. Wayadkhulu waqtuhu, qusliga waqtigiisuna waa gelaya min alfajri, fajarku hadduu dhasho subaxa jumcaha qubayska xilligiisa waa jiraa. Waalciidayni wa quslu lciidayni, labada ciidood qubayskoodana waa la sunneeyaa, ciid alfitri iyo ciid aladxaa goormuu gelaya. Wayadkhulu waqtuhu binisfi lleyl, 6 saacdii la gaaro, meelo dheerdheera laga yaaba in ciiddii loo aado qubayskii waqtiisu waa jiraa. Waalkusuufayni wa quslkusuufayni, labada madoobaad qubayskoodana waa la sunneeya, kusuufu shamsi iyo kusuufu lqamara la yihahda. Uu rabo inuu qubaysto waxa weye salaadii dukado waa loo sunneeyaa wey, la jamaaca waa la isku imaanayaa. Walistisqaa'i wa quslu listisqaa'i, waraab dalabka qubayskiisana waa la sunneeyaa. Istisqaa waxa weeye waa dalabu inzaali lmatar, markii la roob doonayo laisu imaanayo, Ilaahay la baryaya ina soo qubaysato. Wa min wayusanu lquslu, qubaysaa la sunneeya, min qusli lmayiti, meydka dhaqidiisa laga qubaysto. Meyd qofkii dhaqay inuu qubaysto ayaa sunno ah, inuu qubaysto ayaa sunnadu tahay, qofkii taabtana inuu weyse qaatay sunnadu tahay. Marka wayusanu lquslu min qusli lmayiti waa sida. Waalmajnuuni wa quslu lmajnuuni, kii waalna iyo walmuqmaa calayhi, kii la miir daboolay qubayskooda la sunneeya. Idaa waqtigiina la sunneeya afaaqaa ay miyirsadaan labadooda, miir yeeshaan wey. Ilaa intii miir ka maqna waxaa laga yaabaa wax uun qubays waajibiyey inay la soo gudboonaadeen. Marka sidaa darteed waa sunno wey, haddaan la hubin inay janaaboodeen waa. Walidukhuuli makata almusharafati wayusanu walilixraami wayusanu lquslu, qubaysaa la sunneeyaa lilixraami loo qubaysto, liiraadati alixraami, qofku markuu rabo ixraam xaji cumro iyo labadoo mid inuu qubaysto waa sunno intuusa xarman wey. Walidukhuuli makata wayusanu lquslu lidukhuuli makata almusharafati, makadii musharafada ahayd oo la sharfay gelitaankeeda loo qubaystana waa la sunneeyaa. Walilwuquufi wayusanu lquslu, qubaysaa la sunneeyaa lilwuquufi istaaga bicarafata la istaaga loo qubaysto, ayadana sunno wey. Oo Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu ahaa kaana yaqtasilu liixraamihi qabla an yuxrima. Walidukhuuli makkata waliwuquufihi cashiyata carafata waa u qubaysan jiray nabigu. Marka itibaaca nabiga aada ugu dadaali jiray. Wayusanu lquslu, qubaysaa la sunneeyaa lidawaafi iyo wasacyi loo qubaysto, dawaafka oo Kacbada iyo sacyi bayna Safaa walmarwa loo qubaystaa la sunneeyaa. Wayusanu lquslu la sunneeyaa lidukhuuli madiinati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, magaaladii rasuulka, madiinatu rasuulillah gelitaankeeda loo qubaysta waa la sunneeya. Wa bilwuquufi wayusanu lquslu, qubaysaa la sunneeyaa lilwuquufi istaaga Bilmashcari alxaraami, mashcarulxaraamka u istaagaya subaxii waan qocda wuxuu meeshii lagu ducaysanayo tobanaadka mabidka markii Musdalifa weydo, walow bacdu culamaa ay qubayskan sunno ma yidhaahdaan. Marka wal wuquuf istaaga bilmashcari alxaraami u istaagayo qubayska loo wuquufka loo qubaystaa la sunneeya. Wa halaaatun wa aqsaalun, qubaysyaalna waa la sunneeyaa, saasaa leedahay. Wa aqsaalun waa la sunneeya qubaysyaal. Aqsaashaasoo halaaatun saddex ah, aqsaashaasoo liramyi ljimaari, buuraha ganashadooda u sugnaad, ayaama tashriiqina la gananayo. Maalin walba markuu bilaabahayo bacda zawaal ay bilaabanaysa inuu soo qubaysto sunno wa. Marka waa saddex beri wey, saddex qubaysaa la rabaa. Wa aqsaalun halaaatun, aqsaashaasoo lirami ljimaari, buuraha ganashadooda u sugnaadeen, ayaama tashriiqina la gananayo. Baabu tayamumi. Subxaana Allah, alxamdulilah, la ilaha.